Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii jacaylka aan ugu talagalnay. Maanta waxaan idiin wadnaa qiso jacayl oo dhab ah. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay ahayd ardaynimadeydii. Waxaan ahaa galaaska koowaad ee dugsiga sare ee Baarba ee degmada Dharkeenley. Waxaan isku fasal ahayn dhowr gabdhood oo dadaal badan xagga waxbarashada. Marka la gaaro bareega, iyagu dibadda ayay ugu bixi jireen galaaska oo waxay aadaan maqaayad yar oo ku dhex tiila iskuulka oo lagu iibiyo sheetaro iyo waxyaabaha la halmaala. Anagoo dhowr wiil ahna waxaan kabriga horaha ku ciyaari jirnay miisaska iyo kuraasta galaaska dhexdooda. Waagaas gabdhaha iyo wiilashu waxay ahaayeen isku labis, surwaal iyo shaar ayaan wada qaadan jirnay. Waxaan ku kala duwnayn oo kaliya gambada madaxa u saaran. Lama kala socneen oo waa la isla fadhiisan jiray. Misena naguma jirin wiilasheena qof ka mid ah oo maalin lagu xantay in heblaayo galaaska nala dhigata oo ay wax ka dhexeeyaan. Waxaana wada ahayn dhammaanteena dad walaalo oo kala ah, aadna waan isku ixtiraami jirnay. Mararka qaar waxaaba dhici jirtay inaan dartood dagaal u galno marka mid ka mid ah ay dulmiyaan dhalinyarada kale ee iskuulka nala dhigata. Waxaana isla dhammaynay gabadhaasi ilaa galaaska form 4-ka. Haddaba waxaa jirtay inaan sanadkii koowaadba aan anigu jacayl caataha u qaado gabar dhigata galaaska nagu dheggan oo la saaxiib ah mid ka mid ah gabdhaha aan isku fasalka nahay. Gabadhaasi maalin kasta marka la gaaro bareega iyo marka xiisaduhuba dhammaanaan ee la soo baxayo, waxay u timaadaa gabadha aan aniga isku galaaska nahay oo ay saaxiibo ahaayeen. Jacaylkayguna waa mid ka beermay aragtideeda, waayo waxay ahayd gabar Ilaahay qurux gaar ah oo nooca aan anigu jecelahay dumarkana ugu deeqay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaa inaan maalin waliba arko marka ay saaxiibteed u imaanayso. Maalinta aan waayo waxay ii ahayd maalin baas oo xaalkaygu ma degana. Ayaan daradeeduna xitaa ma awoodo gabadhan aan isku galaaska nahay geesinimo aan ku weydiiyo waxaa maanta ku dhacay saaxiibteed, ee waxaan walwalkayga ku gaaraa ilaa maalinta xigta ee aan iyada ka arkayo. Waagaas anigu ilbax kuma ahayn jacaylka, iyaduna iimaba ogeyn inaan jecelahay. Balse markii aan soo wada gudubnay sanadkii labaad ayaa waxaa dhacday maalin inaan la kaftamo gabadhii aan jeclaa, aan kelmado kaftan ah ku tuuro. Hase yeeshee jawaabtii ay siisay iyo dhoola caddeynteedii ayaan mar labaad awoodi waayey inaan hadalkii la sii wado. Maalintaasna gelinkii dambe oo dhan casharadii la qaatay anigu waxba kalama socon ee galaaska waan iska dhex fadhiyay oo keliya. Waxaana ku soo celceshanayay jawaabihii ay siisay, eegmadeedii iyo qosolkeedii yaraa, kaasoo igu soo beeray dareen kale oo iga daahsoonaa. Mararka qaar habeenkii ayaan isku soo dhiirigeliyaa inaan beri la hadlo bal si aan soo dhawaano, misena maalinta markaan arko baraf baan noqdaa oo markaa fursad u helo waxaan kala hadlaa casharada iskuulka iyo waxyaabaha aan loo joogin, maadaama goobta dad kale nala joogaan. Waxaan sidaa ahaadaba, waxaa la gaaray sanadkii afraad oo ah sanadkii ugu dambeeyay waxbarashada iskuulka. Markaan labadeennuba waxaan noqonay kurayo si fiican loo korshay oo kale, waxaana la soo baxnay dhaldhalaal indho qabad leh iyo qurux qaangaar ah. Hase yeeshee midkeen waxaa haysta nasiib darro weyn oo ah jacaylka kaliyeystay naftiisa. Waxaanse sanadkan bilaabnay inaan iyada iyo saaxiibteed maalin kasta marka iskuulka laga baxayo oo ay xiisaduhu noo dhammaadaan inaan ku soo lugdarsado labada gabdhood. Waxaa gurigooda sukeeya midda aan isku fasalka nahay, tan anigu jecelahayna wax xoogaa ay kasii yara durugsan tahay gurigeeda. Nasiib wanaag, marka ay gabadha aan isku galaaska nahay gurigeeda nooga leexato, waxaan isku soo harnaa anigii iyo inanta aan jecelahay. Alla markaas cabsi weyna, waa daqiiqadaha aan ugu jecelahay haddana aan ugu necebahay. Waxa ay garaacma wadnaha, waxaan bilaabaa inaan jeejeesto, marka qaarna aan cidiyaha rigo, waayo waxaad moodaa in wax kasta oo kaftan iyo qusul ahaa oo inoo socday saddexdeena inay la tagtay gabadhii inaga leexatay. Waxaana soo baraarugaa marka la gaaro saaxiibtay gurigeeda oo ay dhagahaygu maqlaan "Nabadgelyo walaal." Markaa ayaan canaan iyo kaf iyo hiftan kula dhaqaaqaa nafteyda. Doqonta ay awoodi weysay inay dhibkeeda sheegato. Waxaana maalmaha qaar marka aan gurigeena tago anigoo aan iska bixin dharkii iskuulka Tuuri jiray sariirta xanaaq daraaddii. Markaas ayaa la ii moodaa inaan xanuunsanahay. War aan idinku daalinay, gabadhii anigoo sidii u jecel ayaa iskuulkii naloo wada xiray. Reerkoodiina waxa ay ka guureen meeshii aan ku ogaa. Markaas ayaan ciil iyo shalaay iyo wax walba oo murugo ah ay dusheyda mar qura ku dagaalameen. Waxaana rumaysan waayey inaan jacaylkaygii waayey. Hase yeeshee, bal si aan ugu nafiso dhibkaas gaarkii ah, waxaan maalin ugu sheekeeyey xaaladeydii aan 4ta sano ku sugnaa gabadhii ay saaxiibada ahaayeen, annagana aan isku galaaska ahayn, ilaa ay indhaheeda ilmo ka soo daadato oo ay ugu canaanato: "Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Anigaa kaa gaarsiin lahaa oo weliba kula garabgeli lahay." Waa goorma? Waa goor ay xere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Qisadani kooban waxaa soo diyaariyey, bartiisa Facebookana kusoo qoray saxafi weyn Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Innagoo Jowhar TV ahna waan idiin soo codeynay. Idinkan waxaan idinka codsanaynaa inaad share-ta iyo like-ta iyo comment-igaba aad nagu caawisaan, daawadayaal. Usoo biirto si aad noola sii joogto, waxaad u baahan tahay inaad page-kiina like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade mar wali.